Kulanka oo ahaa mid bulshada magaalada Gaalkacyo looga wacyigelinayay khatarta xanuunka kansarka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, aqoon-yahano, dhakhaatiir, waalidiin iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ujeedka kulanka faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Ujeedka galabta halkan aan iskugu nimid wuxuu daaran yahay ku qotamaa Doctor Xuseen Abshir oo aa arki doonteen halkan soo istaagi doono, qofkii aqoonna uu arki doono insha Allah halkan uu soo istaagi doono, inuu galabtay wacyigelin ku saabsan cudurka khatarta ee kansarka. Ilahay baan ka magan galnay, islaamku hayana Ilahay ha ka dulqaado, intii soo gaarin Allah ka xifdiyo. Inuu galabtay wacyigelin ku saabsan halkan uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan reer gobolka Mudug, inuu halkan kaga soo jeedso.
Doctor Xuseen Abshir oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay ayaa kulankan uga warbixiyey khatarta cudurka kansarka.
Waxaa maaragtay ii soo baxday dadka ugu badan oo cudurkan uu ku dhacay inuu yahay dadka deegaankan gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduuda kala reebin. Cudurkan wuxuu u leynayaa si maaragtay arxandarro ah oo aan si maaragtay waxa weeye aan la qiyaasi karin ayay dadkii waxa weye gobollada dhexe ugu dhimanayaan, ugu la-anayaan. Waa wax maaragtay iga yaabiye daatadii statisticadii markii la aruuriyey xogtii, wuxuu noqday gobolka ugu kansarka badan buu noqday gobolkan waxa weeye Galmudug. Marka arrintaas waxay igu abuurtay dadkii wacyigelin gaar ah inaan waxa weeye aan isku dayo bal inaan fariimo gaarsiiyo. Horta muxuu yahay kansar? Maxaa maarata su-aalahaas ayaan isku dayaynaa inaan ka jawaabno. Maxaa maarata goboladan dhexe ku badiyey cudurkan in maaragta la isweydiyo? Marka waxaan rabaa jawaabaha faafisaan oo qof walba xaafadda uu ka yimi inuu ka sheekeeyo, oo meelaha shaaha lagu cabo ka sheego, shirarka ka sheego, oo fadhiyada guriga ka sheego, si maaragtay jahliga ku saabsan cudurkan waxa weeye looga maaragtay bogsoodo.
Suldaan Qaamuus oo ka mid ahaa waxgaradka kulanka ka hadla ayaa isna codsaday.
Waxaan kale oo aad iyo aad aan runtii aan rabaa inaan kaaga codsado, dadka kani wacyigelin badan ma ay helin sababo badan awgood. Cudurrada tan haddaad ka sheekaynaysid dadka kani ma yaqaaniin, annagu ma naqaan cudurradan, dadka iyagu ma baran. Marka haddii aad laba arrimood inaad arrinta tan aad haddaad waqti u haysid aad soo noqnoqotid oo aad halka kan aad arrintaan oo kale ku qabatid dadkoo intaan ka badan aad noo timaadid, iyo haddaad awoodid amaba aan weliba inaad awoodid baan rajaynayaa xaniyaha hadda warshadda aad halkan ka samaysay waa warshad weyn oo qiimo badan ku fadhida, inaad dhakhtar halkan aad isbitaal aad ka samaysid.
Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa isna kula dardaarmay bulshadu inay qaataan talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirtu siinayaan si looga feejignaado khatarta xanuunada.
Kambeynka gabadhu sheegtay, madaxdii baa joogta deegaanka, ayagaa amarkaa inay bixiyaan oo waxyaabaha u keeni karaya dadka dhib u keeni karaya joints markaa yaa sahlanina.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.